Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarteyda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran. Waan idin salaamay dhammaantiin. War waxaan idiin wadaa hadda soo dhacay oo deg dega oo nimankii khawaariijta maantay lagu gumaaday oo update oo cusub oo baraha bulshada aan weli soo gelin oo aniga si gaara laigu soo sheegay. Hadduu dagaalkaas istaagay, dagaal xalay bilowday ilaa shalay la sheegay inuu socday oo maantay lasoo afjaray ayaan warkaaga hayaa. Halkuu ka dhaca? Waa Shabeellada Dhexe. Ciidankii Eritrea laga keenay ee Shabeellada Dhexe la geeyey maanta wacdarahay dhigeenaan kuu dul istaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa share garee oo meel walbaba geli. Waa ciidankii Eritrea laga keenay, qayb ka mid oo 2500 oo la geeyey Shabeellada Dhexe ayaa jirtay oo Riingeed iyo aaggii Hilowlagaab iyo aaggaas lagu daadshay. Way iska lugeeyeen, baabuur uma baahninay dheheen. Buurihii Etoobiyaan kusoo tababaranay, ciidan xoog lahaa nahay, 2 maalmood qadi kara, 3 maalmood qadi kara, timir iyo biyaan u baahana. Haddaan helna timir iyo biyana, 7 maalmoodaan buuraha ku jiri karnaa. Waa niman silac kusoo tababartay ahaayeen. Nimankii ayaka ahaa waxay saakay ka duldhaceen nimankii khawaariijta ah oo geel iska qalanaya oo fafadhiya oo cunto cunaya oo iska barqanaya ay ka duldhaceen saakay oo afarta koor ay ka soo galeen. Way huwiyeen dabsaar, waa la gaaday. 45 nin oo khawaariijtiya waxaa la dhigay deegaanka la yidhaahda Raydab, Raydab Boore oo hoostaga Gallibaax, Shabeellada Dhexena ku yaalla. 45 nin oo meyda ayaa laga tiriyey. Waxaa nolosha lagu qabtay afar nin oo ay ku jiraan laba ka mida ay yihiin amiirro waaweyn ayaka, laakiin soo gudbintana magacyadooda. Dagaalkaas asaga ah shalana maruu dhacay, saakana waa lasoo afjaray. Laba baabuur oo baabuurta waaweyn oo biijiiga la yidhaahdana waa lagu guba meeshaas. Aniga waxaan u mahad celinayaa ragga meesha aafta hore ku jira oo mar walbaba akhbaarta sida tooska iisoo gaarsiiyaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ila jecel inaan maaragta updateka ugu horreeya helo, aadaan ugu mahad celinayaa. Aniguna waxaan ballan idiin qaadayaa cadowga inaan noqdo ninka inkaga horreeyo oo soo sheega oo meeshay ku dhuumaalaysana meeshay ku jiraan markii la laayana soo gudbiyo, baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya inaan noqdaan idiin ballan qaadaya. Waxaan ballan qaadayaa ummadda Soomaaliyeed inta laga sufaynaya cadowgaas khawaariijta la yidhaahdo inaana garabka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka bixi doonin, dowladda shaqaynaysa inaana ka bixi doonin garabkeeda oo cadowga Soomaaliyeed la dagaalaysa, ummadda Soomaaliyeedna ka qabanaysa idiin ballan qaadaya. Updatekaas oo ugu hooseeya oo hoos hoosaa jira. Shalay galab nin amiira oo weyn oo Galgaduud xoolaha ka aruurin jiray sakaadka ayaa wuxuu u yimid laba nin oo ari la joogata dhankaas iyo Ceelbuur, dhulka Mursaday iyo Isruur isla degaan oo u yimid ari la joogata. Wuxuu yidhi: "Waxaan inku soo qoray 25 neef aan inku soo qoray labadiina reer." Laba nin oo ari la joogato tooreeya waata, keligiisuuna ahaa. Labada geesa inta kamar waxay dheheen: "Adinkoo laynla dagaalayo, laynka tabarbadiyo qawaariija oo laynka tabarbadiyey, xoolaha naga idin siin mayno ee niyoona kala wad." Mayn ka tagaayuu yidhi. Qori intuu ku qabtay, "Waa idin wadaa, waa ku raacaynaa, dilnaa," la yidhi. Intay isku qabteen ninkii qoriga ka qaateen, ay weliba qoriga xabad kuma dilina, toorrey ay ku dileen, toorrey. Labadii nin waa soo fakadeen. Ciidamada maaragtay beelaha Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Xaradheere iyo aaggaas ku sugnaayeen u yimaadeen iyakoo nabad qaba. Ninkii amiirka ahaana waa soo dileen. Nin weyno amiiro hadda caanoo la yaqaano way dileen. Meel qof walba uu hawoon karay marayaan nimanka isfuula oo qaniinsiinta ah oo maaragtay waxyaalaha diintanada ka baxsan meel walbaba laga helayo oo ayaku isqaba. Ma ahan wax la dayn karo, ma ahan wax loo dulqaadan karo, ma ahan wax ummadda Soomaaliyeed lagu sii dhowran karo. Laga qabto, layska dhacsho, ummadda Soomaaliyeed loo istaago. Waa guulaysanay. Waxaan soo wadaa fiidiyoyaal badan oo maaragtay dhacdooyin maanta dhacay ayaa soo wadaa. War kale oo kan kasii daranna waa soo wadaa. Hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel walbaba hala geliyo. Asxaabteeda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, waan ogsoonaha inaa jeceshihiin, waana ogsoonaha inaa garab taagantiin oo ay taageertiin oo aa weliba barnaamijyadeeda meel fog gaarsiisiin. Garab aan inkaga baahanahay intaan cadowga la dagaalayo, garab aan inkaga baahanahay intaan waddankanaga nabad ka dhiganayno. Ma ahan dhul anigu aan keligay leeyahay waxaan u hadlo, dhulka ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan waxaan rabaa inay nabad kusoo toosto kuna maaragtay dhulkooda ku joogaan. Ayuu go-aankaygu waa intaas. Guri aan leeyahay Ma ahna waxaan xoreynayo, waa ummadda Soomaaliyeed dhulkeedoo dhan aan afkayga rabaa inaan maaragtay wixii aan ku awoodo u gudbiyo. Khiyaaray, aan isfahano, intaasna aan isku fahano. Aadaanan idiin salaamayaa.